Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa nabad idilkiinba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona:
Imise koob ayaa uu tababara Jose Mourinho ku guulaystay tan iyo ilaa markii ay Tottenham koobkeeda ugu dambeeyey ku guulaysatay 2008-dii? Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa shanta weeraryahan ee u tartami doona weeraryahanka ugu fiican xilli ciyaareedkan.
Sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin oo barnaamijkeena qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ay wargeysadu ka qoreen dhinaca suuqa kala iibsiga.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag, haddii aynu soo qaadanno qodobka daahfurka u noqon doono barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, tababare Jose Mourinho oo loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa xaqiijisay in ay tababaraheeda cusub u magacowday tababare Jose Mourinho kadib markii ay xalay shaqada ka caydhisay Mauricio Pochettino. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea iyo Manchester United ee Jose Mourinho ayaa qalinka ku duugay heshiis uu kooxda kusii hogaamin doono ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka 2022-ka ilaa 2023-ka. Tayada xidigaha kooxda koowaad iyo weliba tayada da'yarta kooxda ayaa si xiise gelisay, ayaa uu sheegay tababare Jose Mourinho. La shaqaynta xidigahan ayaa isoo jiidatay, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey tababaraha cusub ee kooxda Tottenham ee Jose Mourinho. Tababare Jose Mourinho ayaa hogaamin doona kooxda saddexaad ee ka dhisan horyaalka Premier League kadib markii uu horay usoo hogaamiyey kooxaha Chelsea iyo weliba Tottenham, oo markaasi ay wada ficiltamaan kooxdan Chelsea iyo kooxda Manchester United oo sidoo kalena iyadana hogaamiye usoo noqday.
Aynu soo qaadano qodobka labaad iyo barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Tababaraha kooxda Tottenham ee xilli ciyaareedka loo magacaabay, tababara Jose Mourinho, ayaa kusoo laabtay markii saddexaad ka shaqaynta horyaalka Premier Leagueha, isagoo tababaro u noqday kooxda Tottenham oo shaqada ka bedelay tababaro Pochettino. Shaqada Jose Mourinho ayaa shaki la'aan ah inuu Tottenham kula guuleysan doono koob xilli ciyaareedkan, islamarkaana ay kooxda muddo aad u dheer wax koob ah ayna ku guuleysan sanadihii u dambeeyey. Markii u dambeysay ay Tottenham ku guuleysato koob ayaa ahayd sanadii 2008-dii, markaasoo ay Tottenham ku guuleysatay koobka Liga Coob ee dalka England. Laakiin tababaraha reer Portugiis ayaa dhex dabaalanaya koobab weliba ku guuleystay tan iyo ilaa markii ay Tottenham ku guuldaraysatay inay wax koobaba ku guulaysato intii ka dambeysay 2018-kii. Tan iyo ilaa 2018-kii Jose Mourinho ayaa soo hogaaminayay kooxo badan oo England ah iyo Yuruba, kuwaas oo kale ah Chelsea. Tan iyo ilaa 2008-dii tababara Jose Mourinho ayaa soo hogaaminaya kooxo badan oo England iyo Yuruba ah, kuwaas oo kale ahaa Chelsea, United, Real Madrid iyo Inter Milan, islamarkaana dhammaantood kula guulaystay koobab. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa koobabka miisaanka leh ee uu ku guulaystay tababarahaniye. Champions Leagueha, Jose Mourinho wuxuu ku guulaystay hal Champions League, League Titles ayaa uu afar jeer hantiyey, Europa League ayaa uu mar hantiyey, Premier Dominic Cobs ayaa uu laba jeer hantiyey, England Leagues Cup ayaa uu isna laba jeer qaaday, islamarkaana isku geyn waxa ay u noqonaysaa inuu ku guulaystay 10 koob.
Waa hagaag Sacdow, haddii aynu warbixinta intaasi kaga soo gudubno, warbaahinta Spain FC ayaa sanad kasta dhammaadkiisa bixisa abaalmarino lagu sharfo shakhsiyaadka kubadda cagta adduunka ugu wanaagsan, waana qiimeyn lagu soo saaro 100-ka xidig ee kubadda cagta ugu fiican. ESPN FC ayaa shaacisay qiimeynta sanadka 2019, iyada oo la xaqiijiyey in 250 ciyaartooy la kala dooranayey laga soo dhex xulay kuwa booskooda adduunka ugu fiican haysta. Qiimeyntan ayaa waxaa sameeyey 40 khabiir oo Ka tirsan ESPN FC, kuwaasoo adduunka dacaladiisa kala jooga, waxayna kala doorteen 250 ciyaartoy oo magacyadooda lasoo gudbiyey. Kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa ciyaartoyda ugu badan ku yeeshay xidigaha abaalmarintan ESPN FC ku guulaystay, iyadoo Jurgen Klopp loo doortay macalinka kubadda cagta adduunka wakhti xaadirkan ugu wanaagsan. Van Dijk ayaa isna loo doortay daafaca adduunka ugu fiican, waxaana booskooda iyaguna markaasi aad u xidhay oo xejistay xidigaha Andy Robertson iyo Alexander Arnold oo loo kala aqoonsaday difaac dambeeyada wakhti xaadirkan kubadda cagta adduunka ugu fiican. Raheem Sterling iyo Bernardo Silva oo iyagu markaasi Manchester City ka wada tirsan ayaa ka mid noqday guulaystayaasha ESPN FC kadib wakhtiyo la yaab leh oo ay markaasi kusoo qaateen kooxda Manchester City. Lionel Messi, goolhaya Alisson Becker ayaa iyaguna ka mid ah xidigaha abaalmarinta booskooda ugu fiican ee liiskan markaasi kasoo muuqday, laakiin laba xidig oo keliya ayaan ahayn Liverpool iyo Manchester City marka loo eego dhammaadka boosaska loo tartamay.
Wahagaag Axmed, taasaan kaga soo noqonay, islamarkaana aan soo qaadano bal markana qodob kale oo xiise leh. Xilli ciyaareedka cusub ee 2019-ka ilaa 20-ka ayaa maraya meel xiise iyo xamaasadba leh, iyadoo lagu sii dhowaanayo dhammaadka qaybta hore ee xilli ciyaareedkan. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Karim Benzema ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo hogaanka u haya weerarka kooxda Real Madrid tan iyo ilaa bixitaanka Ronaldo. Xidiga Benzema ayaa dhaliyey 41 gool, sidoo kale caawiye ka noqday 13 kale, halka uu xilli ciyaareedkan dhaliyey 11 gool 15 kulan oo uu ciyaaray. Karim Benzema ayaan ahayn weeraryahanka keliya ee qaab ciyaareedka fiican ku jira, laakiin waxaa jira xidigo badan oo weerarka ka ciyaara, islamarkaana shanta horyaal ku sugan. Haddaba bal waxa aynu dul istaagi doonaa islamarkaana aan qiimayn doonaa afarta ciyaaryahan ee kula tartami doona Karim Benzema. 1, Robert Lewandowski, 23 gool iyo 18 kulan. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Bayern Munich ayaa ku bilowday xilli ciyaareed si waali ah, isagoo ilaa haatan dhaliyey 16 gool 11 kulan oo uu horyaalka Bundesliigaha saftay, isagoo sidoo kale dhaliyey goolal kale oo tartamada horyaalka qaaradda Yurub ah. 2, Ciro Immobile. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Lazio ayaa xilli ciyaareedka ku jira qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo hogaaminaya gool dhalinta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. 3, Sergio Aguero, 13 gool iyo 15 kulan. Xidiga kooxda Manchester City ee Sergio Aguero ayaa dhankiisa ku jira qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo ka mid ah xidigaha ugu goolasha badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. 4, Luis Suarez, 8 gool iyo 13 kulan. Xidiga reer Uruguay ayaa ku jira qaab ciyaareed aad u adag oo dhaawacay hadhayeen, haddana waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada la tartami kara kuwaan hore usoo xusnay.
Waa hagaag Sacdow, haatanna waxaan gacanta ku hayaa qodobka soo afmeeri doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, waxaana aynu ku eegi doonaa qodobkan dhinaca suuqa kala iibsiga. Haddii aynu ka horeyno, kooxda Liverpool ayaa isku diyaarinaysa in ay dalab ka gudbiso kabtanka kooxda Athletic Bilbao ee Iker Muniain, kaas oo markaasi Jurgen Klopp uu la dhacay qaab ciyaareedkiisa, sida uu qoray wargeyska Don Blondor. Dhanka kalena, kooxaha Manchester United iyo Barcelona ayaa isku diyaarinaya in ay ku dagaalamaan saxeexa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez, sida uu qoray wargeyska FC Inter News.
Kooxda Juventus ayaa ka go'an tahay inay dib u soo celiso xidiga khadka dhexe ee Paul Pogba, iyadoo diyaarinaysa xidigaha Emre Can iyo Mandzukic si ay qayb uga noqdaan heshiiska la isku weydaarsanayo, sida uu qoray wargeyska Tuttosport. Kooxda Inter Milan iyo AC Milan ayaa doonaya saxeexa xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal ee Xhaka, kaasoo ay ku doonayaan heshiis amaaha oo suuqa January, sida uu qoray wargeyska Sky Germany.
Sacdow, geesta kalena tababaraha cusub ee kooxda Tottenham ee Jose Mourinho ayaa kooxdiisa u sheegay in ay Manchester United ku garaacaan saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes, sida uu qoray wargeyska Talk Team. Dhanka kalena, kooxda Liverpool ayaa iska fogeysay in ay u dhaqaaqi doonto saxiixa xidiga kooxda PSG ee Kylian Mbappe, sida uu qoray wargeyska AS.
Axmed oo geesteedana, kooxda Liverpool ayaa isku diyaarinaysa inay xagaagan u dhaqaaqdo saxiixa xidiga garabka uga ciyaara kooxda Tottenham ee Son, sida uu qoray wargeyska Dalek Sports. Real Madrid ayaa go'aansatay inay iska iibiso xidiga Isco marka la gaadho suuqa January, sida uu qoray wargeyska Sports Mall.
Waa tahay Sacdow, James Maddison ayaa isaguna iska diiday kooxda Manchester United, isagoo doonaya in uu heshiis cusub u saxeixo markaasi kooxda Leicester City, sida uu daabacay wargeyska Evening News. Geesta kalena, tababaraha kooxda Tottenham ee Jose Mourinho ayaa doonaya in uu si lama filaan ah kooxda u keeno xidiga Mesut Özil, kaas oo markaasi laga nacay ama markaasi boos joogta aan ku lahayn kooxda Arsenal, sida uu qoray wargeyska Evening News.
Xidiga da'yarta wacdaraha ka dhigay kooxda Red Bull ee Hadan oo booqday kooxda Arsenal xilli ay Gunners xiise u muujinayso xidigani, sida uu qoray wargeyska Bild. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo warramaya inuu kusoo laaban doono kooxda Manchester United haddii ay Juventus ku fashilanto ku guulaysiga Champions Leagueha, sida uu qoray wargeyska Ballon d'Or.
Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waxaa si wada jira barnaamijkeedii la socodsiinayey Sacad Axmed Caydiid, Sacad Baajiyo,
iyo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba dhanka farsamada Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur, asalaamu calaykum wabarakaatu.
oo dhammaantiin idinkaga tegaya waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.